Catooshow jecel, Catooshow jecel, ay xasuusinin, ay xasuusinin Catooshow.
Maanta barnaamij oo gaar ah oo aniga adiga u ah. Dadkaa waxay arki jireen anagoo boodboodayno, anagoo qusleyno, anagoo sheekeynayno. Maanta Hilowle waxaa loo baahaya waaye waayihiisa hore. Hilowle yaraantiisii intuu ku dhashay, intuu ku soo barbaaray, dugsi quraa ma soo dhigayey, iskuul ma soo dhigayey, waxbarashada ilaa heerkee uu gaaray inaa ka sheekaysano iyo waxyaabihii aad jeclaa jirta, hadday ahaaleed cuno, hadday ahaaleed ciyaar, hadday ahaaleed kubad. Marka iyo Hilowle jaceylka sidee isku yihiin? Father of love miya mase jaceylka wuu ku khasaari jiray? Ugu horey soo dhowo.
Catoosho, waa dhowahay run ahaantii, aadaan ugu mahadsantaha anoo ka faa'iidaysanahay su-aasha i weydiisay. Jawaabteeda haddaan kusii horta waxay tahay aan magacayga runta ah Hilowle ma aha ee waa Hilowle naaneysteeda. Magacayga runtii Cabdikariin Abuukar Maxamed waaye. Naaneysteeda waxay tahay Hilowle Abuukar Laweyn.
Si fiican.
Waxayna igu baxday iskuulka aan dhiganayay iyo dugsiga aan dhiganayay iyo iskuulkii igu baxday. Run ahaantii aniga waxaan ku dhashay degmada Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada la yidhaahdo Walaweyn. Degmada Walaweynaan ku dhashay, Shabeellada Hoose, degmada Walaweynaan ku dhashay, kusoo barbaaray. Ani hadda maa reerkeena oo dhan meeshay ku dhasheen, anagoo nala dhaho reer Macalin Cabdi. Aadaa ugu mahadsan.
Aad iyo aad.
Yaraantaydii iskuul waxaan kasoo dhig, dugsi waxaan ka dhigtay dugsigii macallinka aan dugsiga ii bilaabay wuu nool yahay ilaa iyo hadda. Maxaa la lahaa magaciisa? Waxaa la lahaa Macalin Basbaas aa la lahaa, wuu nool yahay, maasha Allah. Macalin Basbaas, intaan kaa salaama adiga iyo reerkaadaba. Second iskuulkayga, Catoosho, miga aaminaysaa, anaga xilligeenii 12-ka sac salaad subax markaa tukan, waalidiinteen, hooyadee way dhimata, Allah warxmado, aabeen sidoo kale wuu dhinta, Allah warxmado, laakiin muslimka hooyo iyo aabi ah adna walaalkay ah aada idin salaama intii muslimiinta inta ku jirto run ahaantii. Laakiin aabbe magacu iga dhintay Lowla uu korlabana dhahaa. Waalidiinta waxayna kicin jireen subax alisaydi 12 sac dugsiga aadi jiri, laba iyo hal sac wax dhiman waxaan aadina jooga guriga, haddana hal sac ay bartaa buurkaan jooga.
Xilliga dugsiga dugsi diid ma een mase?
Maya.
Dugsiga waa xaadiri jir?
Dugsiga aad, dugsiga Catoosho aada ugu ficnaay. Waa xasuustaa aniga waxaa aad u jeclaan jiray subaca weliba.
Shams.
Washamsi waxaa lagu qaadi jiray, haddina nool inoo dhinta ma sheegi kari, Siciid uu seemiday dhahaya ah, washamsi lagu qaadi jiray. Laba mataana dugsiga naala ligin jirtay, Fataax iyo Bashiir aan lahaa. Waa idin salaamay maanta, waa idin galaa, Fataax iyo Bashiir waa idin galaa. Labadooda Fataax isdagaaleen, Fataax isdagaaleen, Fataax ciil u qabaa. Bashiirkii oo u imaaday oo meel iska fadhiyo. Maxaa jira? Hadday ulmi ku dhufano, hadday mituman, war maya, ani ma aha, waa yeela Fataaxa ku tumi, ani ma aha. Marka dhibaatadaas waa soo marnay.
Adiga inaad dugsiga goyso indhaha lagaa xiro, washamsi ma lagu
Dugsiga hal maraa gooy, washamsi kaligeed maahane, dhowr washamsi liigu qaaday, waa liigu celceliyey. Waa xusuustaa sooraan soo cunay, istaaga kaman tagay. Dadkii maalinkaas tum intaan ka salaamaa waxaa ka mid Cumar Alakis, Farxaan Cabdilaahi Geney, Cabey Garmash, Fataaxa ka mid eh. Waa Diiriyow, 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 waa ii dhaarsanaa Catooshow. Ilowlaa washamsi lagu qaadaa markii la yaa maxaa ilmeyna loo qaadaa dhab u le babdhe.
Indhaha lagaa xirbo.
Haa, iskool.
Gacmaada waa ka.
Catooshow, teeda kale iskuulka ay weydiisay, run ahaantii aabbahay Ilaahay jannaha ka waraabiyo, hooyadii aad ay u soo dadaaleen. 2020-kii dadka da'deeda, laakiin ana ma weydiin karta adiga.
Da'da maxaa ku
Maya, da'deeda ima weydiin karta dadka, mana uu sheegaaye. Iskuulka 2020-ka gobayga aan dhigtay xasuustaa. Waa intaan ka salaamaya macallimiinteeda, waxaa ka mid ah oo macalinta horta gobayga ii dhigta waxaa la lahaa magaceeda.
Iskuulka Ka bilowdo.
Ha iga dhex gelin. Waxaan ka Koowaadaan ka bilaabay.
Koowaada. Ama dugsi hoose?
Koowaadaan ka bilaabay dugsiga.
Dugsiga hoosaa ka bilaabay.
Koowaadaan ka bilaabay dugsiga hoose dhexe, consena lahay, maya, UNHRC ahayd. Waxaa madax u ahaa dad intaan ka salaamaya hadda, Saare Afgooye aa macalinkayga ahayd. Waa ka soo baxnay, consena naloo bedelay haddana. Alla waay waay ingiliisriyo, consena naloo bedelay, consen anoo banooni dheelaayo. Ko labadaa liigu marti qaaday, anoo banooni dheelaayo, darajadeeda la fiiri, saddexaad usoo gudub aan lahay. Waxbarashada waxbarasho ahayd, bareegaa la gaaray, caanaha, booraha, buskutka, misirta aawi hadda, aawi, aawi. Catoosho, iskuulka hoose dhexeyd meeshaa ku dhameeyey.
Gobaygii 2020-ka lii dhigay xasuustaa oo ahaa nina kuma aflixin hadal dad kale akhriyay afayeenka kuu sheema waa adoo kale in yar buu fahmay ma aha kii aabii yiri waa aayaha dhulka inta lagu iloowa macallin nimco waay. Waxaan kalkan ka salaamaya macalinka iyo macallin Xasan Dhalaxaan ka salaamaya, Professor Dhalaxa taqaanaa, walaalkiis ana macalinkaygu ahaa Xasan Dhalaxa. Waxaan kalkan ka salaamaya Faadime Cabdimaganaan ka salaamaya. Waxaan kalkan ka salaamaya macallin Faadime Balbaali halkan ka salaamaya, macallin Jimcaale intaan ka salaamaya, maamul Siidow Kalbow, macallimayo intaa kalbow. Waxaa ku qoslaa wuxuu dhihi jiray Siidow Kalbow yuxkaa waxaa la sheegay carabiga ninku haysta ma laha. Waxaan kaloo kan ka salaamaya marka horta waxbarashadeydii. Waxaan kaloo ka salaamaya ardayda meesha is dhigan jiray, macalin Cabdiqaadir aan salaamaya, macalin Cabdiraxiin Lalita aan salaamaya, macalin Haykal aan salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya maamul Obgaalo aan salaamaya. Waxaan kaloo kan ka salaamaya ardayda isku galaaskii aan Ruqiy Cusmaan Kabaabe, Bashiir Ciise Maxamuud, Fataax Ciise Maxamuud, Abu Waxir Isug, Farxaan Cabdulaahi Ganey iyo inta hanta halkan kan kusoo koobi karin, Khaalid Axmed Cumar Shiifo Kishaafa meeshaan ku dhameeyey.
Soo laaban waxbarashada.
Haye.
Waxaa jiray 2012-dii wixii ka horeeyey dhaqan Soomaalida ay lahayd. Waxaa lagu seexa jiray tirin ama sali. Waxaa aali jirtay jiimbaar. Waxaa guriga laga heli jiray gambar. Waxaa yaali jiray dheri. Waxaa yaali jiray ashuun biyo ah isbuuc la isticmaalaya. Maantana waxaa arkaya haan biyaa hal maal la isticmaala. Maxaa isbedelay?
Taas haddaan kaaga jawaabo, si saxan kaaga jawaaba weliba. Ani waxaan soo gaaray ashuunka ad waa maqashlemo, ashuunka naftirkiisaaba soo gaaray oo ayeeyadii Allah u raxmado oo ay waa la uumin jiray Catooshow. Inta la uumay ashuunkii biyo lagu shubo, waqtigii waqti Catoosho inaan ka quraacano, aan ka qadayno, aan ka cashayno, ka weys qaadano, ku qabaysano, waqtigii waqtigiis gaaraayo. Waxa ugu wacan aan kuu sheegaa, Malaku Jibriil wuxuu ahaa daliilka Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Malaku Jibriil Nabi Maxamed wuxuu dhahay: "Nabi Maxamedow, aniga Jibriilow, aniga gadaashay imaanay arlada." Wuxuu yidhi Nabi Maxamedow: "Haa, waa imaan arlada gadaashaada. Saddex maraan soo degaa," uu yidhi. "Saddex maraan soo degaa, saddex mar aan soo degaa waxay tahay," dhahay, markooda waa imaana barakadaa qaadaa, uu dhahay. Barakada la qaaday ku jiraan biyahaas oo maanta wanfus kuu deeqlaadahay, laakiin ilaa man raxima rabbi, qofku Ilaahay u naxariista maane. Gaduuda oo kalaa ka mid ah hadda qada markoo noo dalbaayo waa aragti, qadasa inoo deeqayso, hilibka soo noo deeqa waa aragti, moos soo loo beeqaamina waa aragti, suugada soo loo beeqaamina waa aragti. Marka wuxuu dhahay marka Jibriil wuxuu dhahay: "Mar labaad soo degaa, xishoodkan qaadaa," uu dhahay. Xishoodna ujeedaa maanta Catoosha lagu xadgudbooyaa, xaquuqdiisa aabe, Soomaalina ku xadgudboyso, xaquuqdii aabe, xishoodka ma dhamaanino ilaa man raxima rabbi, qofkii Ilaahay u naxariista maahan. Hadda anaga dadku Ilaahay u naxariistaa ku jirnaa. Dadka anaga noo gafooyo ma ku dayanoynaa?
Waa baya.
Marka saddexaadna diintan qaadaa oo dhahay Ilaahay nooma kaso tawfiiq lana waafajiyo. Catoosha dugsigii sare meeshaan kusoo dhameeyey, Muqdishoaan soo galay 2000 ama 2012-kii. Jaamacaddii aan bilaabay, zimadaan ka baxay aniga, waxaan ahay BA ahay asikabaro. Alxamdulilah, double bachelor waa ahay, alxamdulilah biidnillahi kariim. Run ahaantii waxaan halkan ka salaamaya dhalinyarada jaamacaddaas dhigan jirna. Waxaa kamid ah Naasir Xasan Abuukar, waxaa kaloo kamid ah Cabdiqani Xoorka kamid ah, Cajiinka kamid ah, Faisal kamid ah oo ana meesha aan ku dhameeyey. Su'aal kale ay weydiisay, jeceel ay weydiisay. Catooshow jecel, Catoosho jecel ay xasuusinin, ay xasuusinin Catoosho.
Jaceelka waa jiraa, wax jira waa caadi iska dhig. Jaceelka wax jira waa oydan, caadi iska dhig. Sawar, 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 sawar.
Xasuusis maahan. Ku xumahay qofka adduunka horta ugu jeclahay. Waxaan u oynahay wax kale maaha, dhibaatada aan soo maray maantana waa ku guulaystay. Qofka adduunka ugu jeclahayna, Catoosho, dhibaato badanaa la soo maray. Run ahaantii maanta waa haystaa, laakiin magaceeda halkaa inaan ka sheega ma rabi.
Aad u weyn.
Jeceelka Catoosh laguu sheega dadka agtooda wuxuu ka yahay wax afka laga sheego, laakiin agteeda qiimo weyn oo ka leeyahay.
Aad iyo aad.
Jeceelkaygii weliba xaaskayga hadda tahay Catoosh, kaftan ma aha saaxiibka ale. Alxamdulilah, waa guulaystay, laakiin guusha wadda intee ka soo bilaawda mataqaanaa? Meel dheer laga soo bilaabay. Inaa jeceelkii asalow waa jeceelkayga, jeceelka iska yayeelka ma aha. Waana ku guulaystay miraha inaan gortan waxyaraa iga dhiman, Ilaahay aan taas ka barya Catooshow, laakiin jeceelka.
Marka qaybtan intaas ha inoo joogto. Qaybta xigo waa toddobaadka xigo, Hilowle iyo taariikhdiisa. Adigana haddii aa u baahan tahay xasuuso hore ama ahayn dhaqankii hore iyo taariikhdaada inaad soo bandhigto, Durdur Media way ku soo dhaweynaysaa. Lambarkaa la soo xiriiri kartaa. Waa saaxiibkiina Catooshara, cameraman gaduudaa nagala socotay. Nabadgelyo.